Ciidan baa jooga.
Nafeey nafay ninku doonay kuwa cabsida uu Deni ka qabay in lagu toogto magaalada Badhan oo ahayd wax miidiyaha aynu ka maqlaynay, iyadiioo dhab ah baan halkan kugula wadaagi doonaa kadib safarkii uu ku tegay maantay magaalada Badhan. Dhammaanba caddaymahan waa kuwo anigu aan soo ururiyey, aan soo xaqiijiyey, halkaan idinkula wadaagi doonaa. Maxay tahay baqdinta uu Deni ka qabo in reer Baran ama Warsangeliga halkaasi ku sugan ay dilaan? Maxay tahay godobta uu isku og yahay? Dhagarqabe dhulka ayaa u dhaqaaqaan maqli jiray. Caddaymahaasi oo dhan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Jirdilkii loo geystay gabadhii uu dhalay caaqilkii Warsangeli ee la duqeeyey iyo fariinta ay dirtayna barnaamijkana aan idinkula wadaagi doonaa. Gabadhii uu dhalay suldaankii caaqilkii Warsangeli ee la duqeeyey, gabadhii uu dhalay waa la dilay, weliba si xun baa loo jirdilay. Maysan dhiman, laakiin si qarkay u fuushay. Fariintii ay dirtay baan idinla wadaagi doonaa. Guri kasta oo magaalada Barana askari baa hortaagan. Dhammaan dadka Dani uu ka dhigay inay soo dhaweeyeenna, xataa wuxuu ku dhiiran waayey inuu beyjkiisa soo dhigo shacabkii soo dhaweeyey. Beyjkiisa wuxuu soo dhigay isagoo Suldaan Siciid la sawiran oo keli ah. Maxay dhaantaa sawirkii Cira la galay Suldaan Siciid? Waxba ma dhaanto. War bal soo dhawaada, dhammaanba qodobadaas baan idinla wadaagi doonaa. Waa 27-ka Abril 2026. Ninkii Dani ahaa ceeb baa ka soo raacday Baran. Isagu wuxuu islahaa saameyn siyaasadeed muuji, Warsangeli inuu kula socdana muuji, laakiinse Ilaahay baa fashiliyey. Ninkan meeshuu aadaba waa la go-aysaaba. War ninku dabuursanaa, shaar madoobaysanaa, ninku maalin Arbacaa buu dhashay. Arbacadu ayaamay ka mid tahay. Cajiib, xaaladda waa adag tahay. Bal waxaan ku bilaabayaa qeybta hore ee muuqaalka. Maxaa ka dhacay Baran? Sawiradii la helay, jaakadii xabadda celisay ee Deni uu qabay, cabsida uu ka qabay in la toogtay intay la eg tahay, dadka soo dhaweeyay ahaayeen mar Warsangeli baa dadkaasi mise waa dad meelaha kale laga keenay? Dhammaanba ila arag. Waa kana markii muuqaalka lagaa qariyay. Madaxweyne Deni cabsi weyn ayuu qabaa, wuxuuna xiran yahay jaakadda xabadda safarka uu ku tegay maantay magaalada Badhan 27-ka Abril 2026. Si fiican u fiiri qaybtiisa sare iyo sidoo kale labada naas, si fiican u fiiri. Waa jaakadda xabadda ee madaxweyne Deni uu qabo, isagoo cabsi weyn ka qaba in dadka Warsangeli ay toogtaan. Waa kana, ila joog. Marka waxaan halkan kugula wadaagi doonaa qodobada xiisaha leh ee muujinayo fashilka Siciid Deni ee Baran iyo in aysan dadka Warsangeli ee deegaankaasi ku sugan aysan rabin Deni. Qodobkan ila eg. Dhammaan xubnaha soo dhaweynaya way tirsan yihiin, waa 42 xubnood. Waa dhar cad iyo dad laga kaxeeyey Qardho iyo Boosaaso. Basas waaweyn ayuu habeennimadii xalay u kireeyey si ay ugu sameeyaan soo dhoweyn macmal ah oo ay isaga dhigaan Warsangeli ku sugan Baran. Bal si fiican u eg. Markay dadkaasi ku filnaa waayeen, wuxuu safgeliyey xubnihii dowladda. Kan waa guddoomiye Baari, gabadhan waa wasiirad Hodan. Shakhsiyaadkan kale dhammaanba waa xubnihii dowladda, wasiiro iyo xildhibaano deegaanka ka soo jeedo oo u camirayo oo safka ku jiro. Waa kan la taliyihii agaasimihiisii madaxtooyada. Dhammaanba dadkan waa xubnihii dowladda, saraakiil dhar shacab xiran iyo xubnihii dowladda, seediyaashiis iyo qaar ay qaraabo yihiin, maadaama dadkii shacabka ay ku filnaan waayeen. Arrinta kale cajiibka ah, 10-ka qof ee aagga lagu soo dhaweynaya Dani taagan, sideed ka mida waa askar, waa ilaaladii iyo ciidankii Puntland ee madaxweyne Deni halkaas u raacay. Bal dib u baar oo qiimeyn ku samee safarkii ugu dambeeyey ee Deni ku tegay Baran ee doorashooyinka, boqolaalkii kun ee shacabka ahaa ee isugu soo baxay waddooyinka iyo safarkiisa maanta. Waxay muujinaysaa in xiriir wanaagsan uusan Deni lalahayn shacabka oo la nacay. Haddaba safarka Dani uu ku tegay Baran waxba kama duwana midkii uu Muuse Biixi ku aaday Laascaanood. Sidaasi la mid ah dad badan oo Habar Jeclo ah oo laga soo daabulay Burco iyo Caynabo iyo Oog Ayaa boorar watay xilligii Muuse Biixi lagu soo dhaweynayay Laascaanood ee maamulka Somaliland uu afduubka ka haystay. Sidaas si lamid ah, safarka Deni waxba kama duwana kii Muuse Biixi uu ku tegay Baran. Dadka Warsangelina qori caaradiis iyo xoog iyo jujuub ayuu Siciid Deni maamulkiisu ku haystaa, iyo isimo xoogaa sandareerta ah qaatay oo ogolaaday in dadkooda ay u dullaysnaadaan Siciid Deni. Balse jamaahiirta iyo dhalinyarada iyo shacabka iyo dadka deegaanku fursadoodu maalin dhow ayay helayaan. Sidii Muuse Biixi looga ceriyey Laascaanood ayaana Deni iyo maamulkiisa looga soo ceerin doonaa Sanaag. Waa xaqiiqo biyo kama dhibcaana, waayo waxaan ognahay dheriga soo karsamayaan ognahay, waqtigeedaynu iswaraysan doonaa. Maalintaas muuqaalkan idinla wadaagi doonaa. Sawirkan ila eg, qoraalkan ila eg, waa Shaadiye Cumar Cabdulaahi. Caaqil Cumar Cabdulaahi ayaa dhalay ninkii duqeynta lagu dilay. Halkaa maxay ku qodhay gabadhan qoraalkaas? Wejigeedana fiirsha. Dhimasho ayaan ka xigaabay tiri inuu yimaado Deni Baran. Waa sababta Deni marka jaakada xabadda u xirtay, waa gabadhan buu ka baqay. Wuxuu ka baqay qoyska caaqilku inay dilaan buu ka baqay. Marka ninkan ha la yaabin inuu jaakad xabadeed soo xirto, wadnaha ayaa boodboodaya oo karkaraya. Isla maanta ayuu ka laabanayaa Baran, wuxuu joogayaa 30 daqiiqo. 30kaas daqiiqona wuxuu u tegay raaligelinta Suldaan Siciid oo ka xanaaqay isku shaandhayntii afarta xildhibaan ee Warsangeli ee baarlamaanka federaalka inuu soo boobo oo u saxiixo, suldaankana uu dhaho ii saxiix, iyo boobka macdanta gobolka Sanaag. Intaasna wuxuu kaga soo gabagabaysanaya 30 daqiiqo. Haddaba haddii maantay Dani ku ceebabay Baran oo shacabna soo dhoweyn, dhibaatadaas muuqatana cabsidaasna ay ka muuqato, Warsangeli hadda ma Dani bay u afduuban yihiin mise Suldaan Siciid? Warsangeli waxay u afduuban yihiin Suldaan Siciid. Waxaan la yaabi jiray marar badan oo aan la yaabi jiray dadkii oran jiray ismadii soo jireenka ahaa koofiyadaa laga agsameeyey. Isinku hadduu masiirkaaga afduubto, waad ku qasban tahay inaad isin kale oo xalaal ah aada dooratid. Maantay baan ogaatay, waxaa ii caddaatay in isimada soo jireenka ah mararka qaarkood ay u dhaqmaya karaan qaab kaligitalisnimo ah oo danta qabiilka masiirkiisa meel aan ku jirin ay ka tuuri karaan, taasoo dadka deegaankuna ay soo jeedin karaan inay isin kala doortaan oo koofiyad kala boqradaan. Marar badan ba anigu waxaan ku jiray dadkii dhaliili jiray isimada laga feer sameeyo isimada soo jireenka ahaan jiray. Way ii caddaatay, hadda ii caddaatay. Anigu aragtida marka aan ka qabay way isbedeshay. Waxaa la yidhi nin waran ku dhacay baa la yidhi oo calooshu kasoo laalaadaha eegin. Waxaa laga yaabaa in uu qof soo dilay, dhaawacyo soo gaaray ninkaasi ay caloosha kasoo laalaatay, inuu qof bireeyey baaba laga yaabaa. Aragtida koowaad waxba ha ku qiimeyn. Muddo dheer waxaan ahaa dadkii ku jiray oo dhaleecayn jiray isimada kale ee qabaa'ilku ay samaystaan ama caleema saartaan. Hadda ii caddaatay. Haddaba soo lama joogo xilligii beesha Warsangeli ay masiirkooda Suldaan Siciid baa ileen u afduubane. Shacabkii hadda Dani ma rabo oo ciidankii ma rabaan. Ninka ay caabudayaan ee madaxweynaha u ah waa Suldaan Siciide. Ma la joogaa xilligii beelaha Warsangeli ay ka tashan lahaayeen ninkaas, maadaama uu god dheer ku ridayo masiirkooda? Waxaa jirta xog aan raadiyey xilli 100 qof oo Warsangeli ah ay bayaan ka soo saareen Suldaan Siciid 2005-tii, ayna diyaariyeen qof kale oo bedelaya. Somali Net Farm Forum baa xogtaas baahisay. Somali Talk wargeyska ahaa baana lagu daabacay. Waa 2005. Aaway ninkii la boqoray xilligaas? Ma la joogaa xilligii dib loo dardargelin lahaa bayaanadaas? Dhammaanba dadka Warsangeli arrimahaas u yaalaan, laakiinse xaqiiqada Baran ka dhacday waxay ahayd Deni wuxuu ku tegay Baran qori caaradiis iyo raalli ahaanshaha Suldaan Siciid. Shacabkuna ma rabaan, dadkuna ma rabaan, ciidankuna ma rabaan.
Ninkaasi dadkaasi wuu u afduuban yahay, waa xaqiiqada rasmiga ah. Saan idinkula wadaagayba qaybta hore, Muuse Biixiba Tukaraq buu tegay. Deni iyo maantay Cirana waxba isma dhaamaan. Weliba waxaa sii fog Deni baa sii fog, waayo waa doqon kula tal ah oo nabar kugu ah. Cadowga guud oo aad leedahay marka ay barbar socdaan ama ay hareer yaacayaan kuwa kula tol ah, cadowga intaada wajihin waa inaad doqontan kula tolka ah aabreysid. Haddii kale sirtaada iyo macluumaadkaaga, ilaan waa doqon kula dhalatay oo kula joogta iyadaa cadowga u gudbinaysa. Deni waa doqon tolka dhabar jebinaysa. Waa sababta markaan u leeyahay Deni iyo Ciro waxaa sii xag jirsan Deni. Ciraaba la qaatayso, isagu waa cadow aad garanaysid, meel lagu soo hagaag taqaantid, laakiinse doqon kula tal ah oo kula raas ah oo kula taalla xogtaaday gudbinaysaa, meelahaad ka jilicsan tahay bay sheegaysaa, cadoway lugaha kuu qabanaysaa. Waa inaad biraysid marka aad dishid. Haddaba warka rasmiga ah wuxuu yahay, xaqiiqada ah wuxuu yahay, intaasaan idinla wadaagay. Oday Deni ceeb, jab iyo naasabeel baa Baran ka soo raacay. Wuxuu islahaa Baran ha lagugu soo dhaweeyo, laakiinse wuxuu la kulmay mudaharaad in dadki guryahoodii ay kasoo bixi waayeen. Waa qayb ka mid a mudaharaadka. Miyaynaan arkin Netanyahu oo soo galaya hoolka Qaramada Midoobay oo dhammaan diblomaasiyiintii wadamada caalamka matalaya hoolka ka baxeen? Waa intaasoo kale bay la mid tahay. Netanyahu keligiisaa khudbaynayay. Sidaas si lamida maanta keligiis iyo Deni iyo ciidan baa magaalada Baran joogay. Shacabkii oo dhan guryahooda kama soo bixin, cid soo dhaweysa ma laha. Heer wuxuu gaaray wasiiradiisii iyo ciidan iyo xukuumaddiisii iyo xataa saraakiisha Puntland inta dhar dareys u xiro uu ka dhigay dadka deegaanka. Isagii baa inta isla yaabay wuxuu baahiyey sawirka Suldaan Siciid kamid. Waxay muujinaysaa heerka uu gaarsiisan yahay fashilka Deni. Wuxuu muujinayaa heerka ay kala joogaan Deni iyo Harti. Waxay muujinaysaa heerka ay kala joogaan Deni iyo Warsangeli. Ilaah baa idinku dhaarshay. Marka ninka qabiilkiisa iyo Harti ay halkaas kala joogaan baa wuxuu rabaa inuu dhaho masiirka ummadda Soomaaliyeed baan u tartamaya. War Soomaaliyeey, yaan lagu kalsoomin, yaan lagu hadooranina. Ninka qabiilkiisiiba sidaas u galay oo qabiilkiisii Hartiga ahaa oo intaasoo jeer Daarood ka degay saa u dhagraya oo sidaas ay u naceen. Horey gobolka Sool baan ogeyn, maantana waa Warsangeliga ku harsanaa ay sidaas u naceen. Majeerteenka kaliya Dashishana waad aragteen. Maxaa meesha yaalla marka? Dhammaantoodna dowladda federaalka ku biireen. Meeshuu islaha nafis ka raadina Baran bay ahdo, waa tan Gaalkacyo federaalka ku biireen, Garowe federaalka ku biireen, Bari boqorkii waa isimadii dhan reer Puntland waxay aadeen Majeertani, Maxamuud Salebaan iyo Dashiish iyo Hartigii kale ee Puntland degana Xamar bay aadeen. Caano shubka ugaaska ka qaybgalayeen, fariimaha ay dirayeenna waad ogeydeen, ka muuqatay inaysan Deni raalli ka ahayn. Ninkii keliya ee ku harsanaaye dadka Warsangeli u afduubay Suldaan Siciid buu ahaa, isagiina waa kan shacabkii ma rabaa. Ninku nin abaaran weeye de, maxaan samaynaa? Ummadda Soomaaliyeed kama qarin karno. Ninkan tolna male, si cid kaloo garab taaganna male. Ninkan xoogaaga hantida Imaaraadka uu ka faramaroqsaday iyo mataqaanaa mandatekaas Puntland qaladka weynaa Hartigaleen uu kusoo laabtay bes buu haystaa. Khiyaaliga iyo beentii uu kusoo laabtay buu haystaa. Qof waxar jaban ku u dhiibanaysa male. Ummadda Soomaaliyeedna waa uga digaynaa. Waxaa la yidhi waxaad naftaada la jecesha walaalka la jeclow. Ummadda Soomaaliyeed tahalukadaas Ilaahay nagu imtixaanayo inay Ilaahay ku imtixaano ma rabno, waan uga sii digaynaa. Haddii iyagu indhaha iska malaastaan iyagay u taallaa, laakiinse waa kaasaa Deni, waa kaasa, waa xaqiiqada rasmiga ah weeye. Waxba looma dhiiban karo ummad la Digil iyo Mirifle iyo Daarood iyo Dir iyo Hawiye iyo Jareerweyne iyo Madhibaan iyo dhammaan Soomaaliba leh. Ma ku aamini karaan masiirkooda? Ninka jaakada xabadda maanta u xiranaya tolkiis ma lagu aamini karaa? Maxaa heerkaa gaarsiiyey? Kalsooni xumada, fashilka iyo quusta deegaanka ka haysta, taageerada dadka uusan ka haysan, mataqaanaa eexda ku takrifalka hantidii dowladda baa gaarsiisay. Waa gobolka keliya la islaa wuu taageersan yahay, waa kaasa. Haddaba fariin waxaan u dirayaa Warsangeli: haddaad usii afduubnaataan Suldaan Siciid, meel daran iyo reer muskood baad ka dhici doontaan haddiinaan isdaba qaban xilligan oo sida jamaahiirtii Laascaanood ay sameeyeen inaan samayn oo kacdoon bulsho inaan samayn. Ismadii Dhulbahantee Laascaanood ee Somaliland taageersanaa miyay dadka iska raaceen? Maxaa qasbay? Kacdoon bulshaa qasbay. Qurbo joogta Warsangeliya, dadka Warsangeliya ee muuqaalkayga daawanaya, Waxaa laidinkaga baahan yahay gudihii deegaanka inaad timaadaan, Suldaan Siciid aad qasabtaan. Haddiinaan ku dhicin inaad xilka ka qaadaan oo aad garaad kale ama isim kale aad caano shubtaan, waxaa la joogaa xilliga kacdoon bulsho aad samayn lahayd, sidii ciyaalka dhalinyarada ah ee Laasacaanood sameeyeen. Haddii kale meel daran iyo reer muskood bay idinkala dhici doonaa. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Aad baan idin salaamay meel kastoo joogtaan.